Iyadaa soo horaysa horta iyada dii hore ku yidhi. Maalintii dhowta DBB ay ka hadleen reer Boorame, reer Berbera ayaa ii yeedhay. Oo Faysal, maalintii maanan kaa saxsaneen, waxay iyada maalin laga wareegeeya ay leeyahay oo la qalameeyo. Way caqliyeysteen. Maalintii dhawata airport la kordhinayey, 200 oo reer oo ciidagalo ah oo intaasu sananaa deganaa ayaa laga bixiyey oo laga jibiyey oon hadal. Way arkeen faa'iidada ay leedahay marka meesha la hormariya. Hadda waxaa nasiib dara ah garoonkeena uu isticmaali jiray Maxamed Siyaad Barre, uu marna ka iibsan jiray magaalada Ruushka, marna ka jiri jiray Maraykanka, ee intaasoo milyan keeni jiray, ayaa adduunka maanta u soo jeestay security-ga, nabadgelyada aagga degan aawadeed. Imaaraadka waa soo dalbaday. Imaaraadka hadduu inoo yimaadaan, Itoobiya Imaaraadku way isogol yihiin, way wada socdaan. Etoobiya diidisa, Etoobiya ilaa dalka xukumay, Etoobiya ma xukumto, waa dalkeedii. Faa'iidada inoo leeyahay inaynu helo inay isticmaasho eerboorkeenaas oo Imaaraadka oo Carabta ah oo maanta intii yarada dhiibi qaadaday baasaboorkooda inay lagu dhuftaan, macaawadayna siiyaan, way inoo dhisayaan waddadii ee Xasan Sheekh inoo diiday waa ka qabta weel. Maanta waxay noo dhisay Imaaraadka inoo dhisina. Maanta eerboorkeena haddaynu isla ku dhiirano, ciidamadayna inoo tababari doonaan, kuwa badda inoo tababari doonaan, shaqaynu ka heli doonaan. Weli waxay noqon kartaa waddan ina ilaaliyo yeelano heshiis military. Waxaa nasiib daraa in marka arrimaha caynkaas laga hadlayo, rag wasiira ah oo dowladdii ku jira ay reerkooda la soo sataan oo ay reerka ka sixi lahaayeen oo sidaan aabbaha u saxaya u sixi lahaayeen ayay la barooranayaan oday jaahila oo qaar meesha ka socda faa'iido leedahay waxaan garanayn.